Waxaa ka mid a qoyska wanaagsan goorta ay wada hadlayaan inay isdhegaystaan. Qodobka waa muhiim. Qoysas badan bay ka maqan tahay. Qoysas badan baa burka iyo qaylada iska soo qaata. Laa, bar horta hala isdhegaysto. Alinsaat, alsamcu walinsaat. Horta in la isdhegaysto waa qodob muhiima. Soo garanaysaan xadiidkii dheeraa Umu Zarc ee fii Saxiix Bukhaari, Caaisha inay nabiga oga sheekaysay 11 dumara. Zawji khayaaya cayaaya, wuu dhegaysanaya nabig sal ly slam. Zawji almasu masu arnab, wuu dhegaysanayaa. Idaa akala lafa, wuu dhegaysanayaa. Zawji Maalik wamaa Maalik, wuu dhegaysanayaa. Qiso dheer, 11 dumar ah oo waktigii jaahiliyii sheekaysanaya ayay Caaisha usoo bilowday Rasuululhudaa sala Allahu alay wasalam. Markaasuu aad u dhegaysan. Markuu dhegaystay ba wuxuu yidhi: "Anigu sida uu Abu Zarcin, Umu Zarcin u ahaa baan ku ahay." De waa qisada waktigeeda u baahane, haddii waktina la siiyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala in ummadda loo sharxo arrin mudan weeye, laakiin kuma furayo ayuu markaa ku yidhi. Marka in la is dhegayso. Qodobka kale, almadxu, labada qof inay is ammaanaan. Allahu akbar! Ninkaaga oo qurux badan markaa arta inaad dhahdo: "Horta adiga ya iyo dayaxa kiinee qurux badan?" Gabadha uu ku yidhaahdo: "Horta adiga iyo dayaxa yaa qurux badan?" Mar qaarkood shaki waxaa iga galaa, kiina quruxdu badan, maxaa kaa qosol qurux badan, oo maxaa kaa ilka cadcad, oo maxaa kaa qurux badan, oo maxaa kaa tima wanaagsan, oo maxaa kaa labis wanaagsan? Ya Allah, ninku markuu xaaskiisa ku dhaho: "Ballan baan kuu qaadaya inay hal sano kugu shaqayso," kelimadaas ayada ahaa tidhi, kash kash kashtu inay ka dhammaato. Dumarku ammaanta way jecel yihiin, ammaanta runta way jecel yihiin, ragguna way jecel yihiin ammaanta. Laakiin inagu dadka banaanka joogaan ammaanaa, haweenka deriska abaa la ammaanaa, ragga deriska abaa la ammaanaa, laakiin labada isqabta isuma quudhaan shukran iyo ammaan isuma quudhaan. Haddee ma waktigaan ka gaadhaa? Waktigu waa dheer yahay, mid walba adilo aad u dheer ayay leedahay. Satrulcawra, yani kitmaanu sir baa u jeedaa. Kitmaanu siri, labada qof ee sacaado doonaya waa inay sirta qariyaan. Ya Allah, maanta guryaheenna maxaa burburiya? Maanta guryaheenna maxaa fasaadka ku riday? Iska fiiri. Waa inaad sirta qarisaa. Ya amat Allah, addoonta Ilaahayey, Ilaahay dartii baan kuu jeclay, soo ma? Addoonka Ilaahayow, Ilaahay dartii baan kuu jeclay. Waxaan doonaynaa reer wanaagsan oo nadiif ah inay noo dhismaan. Ummadda Soomaaliyeed ee siyaasiyan iyo iqtisaadiyan iyo thaqaafiyan iyo caskariyan iyo intaba u burburtay, waxaan doonaynaa inay bulshada iyo ay ka soo dhisanto ayaanu doonaynaa, oo reero wan wanaagsan oo Ilaahay yaqaana inay ka soo baxaan. Saa daraaddeed sirta guriga qari, oo sirta sariirta qari, oo magacaa jirye. Dhegtan wax kugu sheegaya i dhegayso. May maqlaysaa? Dhegtan wax kugu sheegayaaye, marka adiga ninkaaga wax idin dhex maraan, gacmo geel jir hoos baa loo dhaqaaye. Soo saan u hadlaya hadda ma arkaysid? Aamus. Kadibna ninkaaga wada hadla, kaalay dheh. Laakiin marka la wada hadlay, ma garanaysaa? Ya waa markay carruurtu seexdaan. Haye, miiska waa in lasoo dhigo qudaar, tufaax iyo moos iyo liin iyo ubax iyo biyo cad. Ha, adiguna hohobta aan sheegay iska soo dhig. Ninkuna sidoo kale. Markaa weeye marka la doonayo maxay? In wixii sir ah hoos la iskugu sheego. Laakiin inaad banaanka u bixiso dad: "Halow, ma maqashay ninkii siduu u yidhi? Na kii ma garan saas igu yidhi." Kadibna mid nolosha ku fashilantay ayaa waxay leedahay: "Ha, anaa daawadiisa ku aqaan, saasaa la dhahaa oo saasaa la dhahaa oo saasaa la dhahaa." Bug, fantashiruu fi lard